الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabi Albariya bitalkhiisi Alxamawiya lilimaam Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Waxaan ku soo gaarnay baabka saddexaad, albaab athalith, oo ku saabsan fi طariiqati ahli sunna fi asmaa'i illaahi wa sifaatih, dariiqada Ahlu Sunna ay u maraan magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa, qaabkay u rumeeyaan ayuu kaga hadlayaa sheekhu. Waxaan hor u soo marnay marka in asmaa iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la bartay, cilmina ay tahay, risaaladana ay ka mid tahay, arrintaas inay sugan tahay ayaan hor u soo sugnay. Haddaba waa qaabkay u sugan tahay weeyaan midaan marka, qaabkay u sugan tahay. Wuxuu yidhi sheikhu: fi dariiqati ahli sunnati fi asmaa'i illahi wa sifaati, dariiqada Ahlu Sunna ay u maraan oo u sugaan magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Ahlu sunnati waljamaaca hum waxa weeyaan horta aladiina kuwii ijtamacuu ku kulmay cala alakhdi inay qaataan bisunnati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga, waalcamali biha iyo ku camalfalkeeda, daahiran si muuqata iyo wa baatinan si qalbi ahba, macnaa qalbigana uga dhaqmaan, xubnaha muuqda iyo hadalkana uga dhaqmaan, fi lqowli oraahda, waalcamali iyo camalkii la samaynahayay, walictiqaadi iyo caqiidadii. Intaasba waxaa ka soo muuqata alakhdu bisunnati nabiy sal allahu alay wasalam, sunnada nabiga in la qaatay. Marka Ahlusunna waljamaca waxaa la yidhaahdaa kuwa qaatay sunnada Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Qaatay ma afka kaliyaha? May, dhaahiran wa baatinan, si muuqata iyo qalbiga. Sidoo kale alqowl iyo alcamal walictiqaad intaba, qowlkooda sunnaday ku dhaqmaan, camalkooda sunnadu waafaqsan yahay, caqiidadooduna sunnaday waafaqsantahay. Ma ahan kaliya marka inay inta afka ka sheegtaan ay bartaas uga dhaqaajiyaan. Ee qof zayigiisa iyo qaabkiisa haddaad fiirido sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay slam ka fog, qoraahdiisa haddaad fiirido sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay slam ka fog, oo maarata wuxuu Ilaahay ku caabudayo, ku cibaadaysanayaahi wuxuu asagu aliftay ay yihiin, camalkiisa haddii aad fiirido sunnadii Nebi Maxamed ka fog, oo ka oranaya leel iyo nahaar u taagan u dagaalamaya inuu sugo waxaa Nebi Maxamed la imaan inuu diin ka dhigto, qof sidaas u dadaalaya oo raba caqiide aan Nebi Maxamed la imaan sal alla alay slam asagu inuu keeno oo caqligiisa ka keeno, cibaado aan Nebi Maxamed la imaan inuu u dagaalamo yidhaahdo bidca xasana la yidhahdo waa sugaaya, qoraaha aan Nebi Maxamed la imaan inuu diin ka dhigo, intaas qof u dadaalaya inuu haddana sheegto Ahlusunna waljamaacana, waxaan leenahay magaca kaliyay kaa tahay, afka kaliya ayay kaa tahay, waa magacaad sheegatay. Sheegashaduna waxay u baahan tahay markaas inuu qofka xujo daba dhigo. Addacaawi maa lam yuqiimuu calayha asxaabuhaa bayinaatin adciyaau. Qofku haddii uu waxa uu sheeganayo uunan xujo ku adkayn ee uu sheegto kaliya, warku wuxuu ku khulaasaysan yahay waa sheegasho un, sheegashadana qof waliba awooda. Marka Ahlu Sunna iyagu waxaa lagu yaqaan uu ku yidhi in sunnadu ay ka tahay daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoonba. Oo si muuqata waxaa loola jeedaa qowlkooda iyo ficilkooda sunnaday ku dhaqmaan. Si qarsoonna waxaa loola jeedaa qalbiga sunnada ayay uga dhaqmaan oo caqiidadoodu sunnaday waafaqsan tahay ayaa loola jeeda. Ee ma ahan inay leeyihiin caqiidada caqligaan ka qaadana waa garan, aye cibaadadana waxaan rabnaan soo kordhi karnaa oo bidcaan keeni karnaa. Ayib, maxaa kuu soo haray marka? Maxaa sunna ku sheeganaysaa? Cajab waxaa ah marka intaas ninka ku sugan oo sunnadii daahiran wa baatinan isaga tegey inuu dadkii ku sugnaa sunnadii uu bidca ku sheegayo. Bidcaduna marka waa miduu isagu jeebkii ku wato oo qofku raba ku tilmaamaya, ee bidcadii sharcigu yaqiinay maahan. Sunnada uu sheegtayna waa miduu afka ka sheegtay oo keliya. Intaas ku khulaasowda, xaqiiqadiina waa uu ka fogaa. Marka sheekhu markuu tacriifiyey kadib Ahlu Sunna waljamaca wuxuu yidhi: wa dariiqatuhum, dariiqooda, fi asmaa'i illaahi wa sifaatihi, dariiqa ay ku maraan asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisana, kamaa ya'tii, waa sidaan soo socota. Awalan, qodobka koobaad, Fil ithbaati, sugidda markii la joogo, fahiya iyadu waxa weeyaan asmaa iyo sifaatku ithbaatu maa athbatahu Allahu linafsihi. Fahiya dariiqadaas waxa weeyaan ithbaatu maa athbatahu Allahu linafsihi, in la sugo wixii Ilaahay uu u sugay nafsadiisa, fii kitaabihina uu ugu sugay, aw calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, ama carabka Nabi Maxamed uu ku sugay sala Allahu calayhi wasalam. Oo labaduba waa waxyi. Qur'aanka haddii uu ku sugayna waa waxyi, xadiidka haddii uu ku sugayna waa waxyi kale. Min gayri taxriifin, isagoon leexinayn, walaa tactiilin, isagoon macno tirin adiladii u soo aroortay arrintaas, wa min gayri takyiifin, isagoon qaabaynayn, walaa tamthiilin, isagoon tusaale u samaynayn. Intaas ba isagoo ka nasahan oo afartaas maxduur iska ilaalinaya ayuu sugayaa wixii Ilaahay naftiisa u sugay ee markaas ku soo arooray kitaabka iyo sunnada. Dariiqa koowaad waa midkaas, waa dariiqa ithbaatka ay u mareen, ithbaatu maa athbatahu Allahu linafsihi fi kitaabih aw calaa lisaani rasuulih, in Allah loo sugo wixii uu nafsadiisa u sugay ee qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray, iyadoo la iska ilinaya afar maxduur, afar shay oo qalad ah oo ahlulbidacu ku dhaceen, darfahooda kala duwan ay ku dhaceen, oo ah min gayri taxriifin, in aan taxriif lagu samayn adiladii u soo aroortay, in loo bedelo macno kale, loo duuflaaliyo oo la yidhaahdo macnahan tusimaydee macno kale ayay tusinaydaa. Taas waa ka fog yihiin oo macnaheeda uu ku tusinayo adiladaas ku tusinayda sharcan wa luqatan ay u daayaan. Walaa tactiilin, ma macno tiraan, oo qaar ahlulbidac waxay taagan yihiin adiladan macno ma lahan haahe. Wa min gayri takyiifin, ma qaabeeyaan, qaab uma sameeyaan, oo tilmaanta Ilaahay oo la sheegaya waa qaabkaas iyo qaabkaas ma yidhaahdaan, sababtoo ah looma sheegin qur'aankii sunnada, ma sheegin qaabka sifaadka Ilaahay ay yihiin. Walaa tamthiilin, mana tusaaleeyaan axad ka mida makhluuqaadkiisa, Ilaahay tusaale ugama dhigaan. Falaa tadribuu lilahi alamthaal, Ilaahay tusaale uguma sameeyaan axad makhluuqaadkiisa ka mida. Axadaan makhluuqiisa ahayna ma jiro, yani isaga ah, isaga ka soo haray. Afartaas qodob iyagoo iska ilaalinaya, taxriifka iyo tacdiilka, takyiifka iyo tamthiilka, ayay haddana waxay sugaan asmaa'da Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa. Haddaba qofkii yidhaahdo sifaadka Ilaahay waa sugteen laakiin Ilaahay addoommadiisa u ekaysaydeen, been abuuruu wadaa. Waa qof been abuuranaya, isagaa raba inuu Ilaahay caayo subxaanahu wa tacaala, markaasuu adiga kugu soo masabidanaya. Thaaniyan fi nafyi, qodobka labaad waxa weeyaan nafyiga, wixii Ilaahay laga reebayo oo loo diidayo. Iyaduna fa dariiqatuhum, dariiqadoodu waxa weeyaan nafyu maa nafaahu Allahu can nafsihi, in la diido oo Ilaahay laga anfiyo wixii uu naftiisa u diiday, fii kitaabihi, uu ku diiday kitaabkiisa, aw calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, ama carabka nabiga uu ku diiday, ina qur'aan ku soo arooray ama sunnada ku soo aroortay. Ma intaas kaliyaha? May. Maca ictiqaadihim, iyagoo lala qabo inay caqiidaysan yihiin thubuuta kamaali didihi lilaahi tacaala, in loo sugo kamaalu didihi, sifadan Ilaahay loo diiday didkeeda oo kaamil ah, lilaahi in loo sugo subxaana wa tacaala. Sifadan xun oo Ilaahay loo diiday, diidistaas keliya kuma filnee, haddana waxaa la sugayaa waxa ka soo horjeeda sifadaas oo kaamil ah, kamaalka ka soo horjeeda la sugaya. Oo tusaale ahaan waxaa noo imaan doonta dulmi ayaa Ilaahay laga reebay, oo Ilaahay waxaa yidhi wama Allaahu bidallaamin, Ilaahay mid wax dulmiya ma ahan, Ilaahay dhaalim ma ahan, naftiisana dulmiguu ka xarimay. Markaan intaas nidhaahno, sifo xun baa Ilaahay laga anfiyey oo kitaabkiisa iyo sunnadiisa uu ku anfiyey, Ilaahay naftiisa u diiday. Intaas keliya ma ahane, kamaalka ka soo horjeeda oo maaragtay sifada kamaalka ka soo horjeedana waa loo sugayaa Allah. Oo waa maxay? Waa kamaalul cadli, caadilnimada meesha ugu sarreyday inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay, caadilnimada meesha ugu sarreyday inuu ku tilmaaman yahay. Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu u diiday alluquub, wamaa masanaa min luquub ayuu yidhi. Luquubkuna waa daal iyo cajzi weeyaan. Ilaahay wax daal ma taaban, daal ma gaarin markuu makhluuqaadka abuuray. Maxaa ka soo horjeeda? Alquwa. Ilahay waxaan u sugaynaa kamaalu lquwa. Marka sidaa darteed wuxuu ku yidhi maca ictiqaadihim, ayagoo haddana ka caqiidaysan Ilaahay thubuuta kamaali didihi, in la sugo kamaalka ka soo horjeeda tilmaantan la anfiyey, lilahi tacala, ilahay loo sugo. Marka waa tusaalahaas aan bixino kale.
Wa dariiqatuhum, dariiqadoodu waxa weeyaan nafyu maa nafaahu Allahu can nafsihi, in Ilaahay loo diido wuxuu naftiisa u diiday oo uu ku diiday fii kitaabihi aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kitaabka ama sunnada uu ku diiday, maca ictiqaadihim, ayagoo caqiidaysan thubuuta kamaali diddihi, in loo sugo Ilaahay, in la sugo kamaalka ka soo horjeeda tilmaantan lilahi tacala, ilahay loo sugo. Thaalithan, qodobka saddexaad waxa weeyaan fiima lam yarid nafyuhu, wixii aanu soo aroorin in la diiday, walaa ithbaatuhu, in la sugayna aanay soo aroorin. Maxaan ka yeelayna? Tilmaan waxaa kaa hor timid Ilaahay aanu naftiisa u sugin, naftiisana u diidin. Taas wuxuu yidhi mima tanaasaca annaasu fiihi, oo waxay dadku ka doodeen oo isku qabsadeen, kaljismi, sida jismi oo kale, oo jismi adilo diiday ma jirto, adilo sugtayna ma jirto. Walxayizi, iyo dhinac xayiz, waljihati, xayiz iyo jiho, wanaxwu dalika, wixii lamida, inuu dhinac jiro, jiho inuu jiro. Wa dariiqatuhum, dariiqadoodu fiihi dhexdeeda, shaygaas dhexdiisa waxa waye atawaquf, in laga istaago fii lafdihi, lafdigiisa in laga tawaqufo oo aan la adeegsan lafdigaas, lafdigaan ku soo aroorin qur-aankii sunnada inaan la adeegsan. Falaa yuthbituunahu, ma sugayaan, walaa yanfuunahu, mana diidayaan. Sababtana waxa weeyaan licadami wuruudi daalika, sababtaa maba soo aroorinba, howl aan lagu dirsan weeyaan. Marka ma ku hadlaane, waa iska ilaaliyaan. Taasi waa dhinacii lafdiga, lafdigaas ma adeegsadaan aan qur-aankii sunnada ku soo aroorin. Wa amaa macnaahu, macnihiisa sow ma ahan, macnihiisa hadduu yahay, fayastafsiluuna, waxay ay weydiiyaan tafsiil, tafsiiray dalbadaan canhu, shaygaas xaggiis, hanaloo tafsiiliyay dheheen, maxaa loola jeedaa, maxaa loola jeedaa, hanaloo kala dhigdhigo. Fa in uriida, qofkii ereygaa adeegsaday muxuu ula jeeday? Fain uriida bihi, haddii loola jeeday baatilun, baatil haddii loola jeeday, yunazahu allahu canhu, Ilaahay waa laga nasihinaya, radduuhu, waa radiyaan. Cafwan, fain uriida bihi, haddii loola jeedo baatilun, baatil, yunazahu allahu canhu, oo Ilaahay laga nasaho, radduuhu, waa radiyaan. Ereygaas shay baatil haddii loola jeeday, dee baatil Ilaahay kuma tilmaano, waxaan leenahay waa radinaynaa. Wain uriida bihi, haddii loola jeeday xaqun, wax xaq ahna, laa yamtanicu cala Allaahi, oo Ilaahay aan mamnuuc ka ahayn, qabiluhu, waa aqbala. Oo tusaale ahaan haddaan dib ugu laabana ereygii jismi ahaa, waxaan leenahay maxaad jismi ula jeedaa? Jismiga maxaa ula jeedaa? Markaasuuna yidhi waxaan ula jeedaa makhluuqa jismigiisoo kale. Waxaan leenahay taas Ilahay waa ka nasahan yahay, Allah subxaana midda waa ka nasahan yahay. Laakiin ta soo boodiy wuxuu yidhi maya, waxaan ula jeedaa yad in Ilaahay loo sugaan ula jeedaa. Waxaan ku leenahay yad qur-aankay kusoo aroortay, say u diidayda? Yad qur-aankay kusoo aroortay, bal yadaahu mabsuutataan Ilaahay yidhi, limaa khalaqtu biyaday ayuu Ilaahay yidhi. Haddaad marka jismigaad anfinayda ula jeedo inaad Ilaahay yad u diiddo, adigaa baadilaystaa, adigaa baadilaystaa. Jismina lama yidhaahde, yad ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay yadu isku suga, yaddaasna mida makhluuqoo kale ma ahan. Falaa tadribuu lilahi alamthaal, laysa kamithlihi shay, Ilaahay axad la midihi ma jiro. Marka adigaa u maleeyey, malahaagii meesha ka saar. Marka tilmaanta Ilaahay loo sugayo oo yadda ahaa, haddii aad ka aamintay yadda makhluuqa oo jismigaah oo kale haddaad ka aamintay, aafadu maskaxdaaday ka jirtaa, maskaxdaa ka saar, waa kow. Waa midda labaade, yaddaas ma anfi kartid. Waa midda saddexaad, ereygaas jismi ah ma adeegsan kartid, baadilaystaa tahay. Baadilayste waxaad ku tahay ereyga inaad adeegsatana, baadilaystaa ku tahay macnahaad ula jeeda inaad ka dhigto yadna baadilayste kalaad ku tahay. Way ku qaldantaa labadaas. Marka sidaasaan ku leenahay. Marka koowaad waxaan ka istaagnay ereygaas adeegsigiisa, marka labaadna macnihiisa aan weydiinay. Marka noo caddaatay macnihiisa inuu ula jeedo shay Ilaahay laga anfiyo, oo tusaale ahaan in la yidhahdo makhluuqu jismigiisoo kale in la yidhahdo, taasna ula jeedo, waxaan leenahay macnahaas waa ka aqbalaynaa, laakiin macnahaas jismi lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala mithli ma lahan, Ilaahay mithli looma sameeyo. Intaasoo kugu filan inaad jismiga eraygaas adeegto ma filan, sababtoo saasa qur-aan kusoo aroortay, laysa kamithlihi shay qur-aan kusoo aroortay. Marka saasoo kale dheh adiguna. Amaa haddaan ogaanay inuu shay xaqa uu rabo inuu meesha ka saaro, laakiin ereygan uu nagu maldahayo u adeegsado, maxaan leenahay? Wa in uriida bihi xaqun, haddii xaq ula jeedo oo laa yamtanicu cala Allaahi, Ilaahay aan ka reebtoonayn, qabiluuhu, way aqbalaan xaqaas.
Waxaan idhaahnaa, waxaan leenahay haddaad ula jeedo jismigaa diidayda, haddaad ula jeedo yadda Ilaahay, dee waa qaldanta. Sidoo kale jiha, haddii uu yidhaha Ilaahay jiha ma jiro, maxaa ula jeedaa han leenahay? Uu leeyahay Ilaahay hoos ma jiro ama dhinacaas ma jiro ama kadaa ma jiro, waxaan leenahay baatil waaye, yaa ku yidhi awal waa jiraa? Laakiin markuu yidhahdo may culuwiga Ilaahay aan diidanahay, Ilaahay inuu makhluuqaadka ka sarreeyaan diidanahay oo saasaan ula jeeda markuu yidhaahdo, baadilaysta taan leenahay. Ilaahay culuwigiisa saas sugay oo Qur'aanka ku sugay. Haddaad marka jihadaad diideyso Ilaahay inuu makhluuqa ka sarreeya ula jeedo, baadilaystaa tahay, jihana lama yidhaahdo ee culuwiga la yidhaahdo. Saasaan ku leenahay, Ilaahayna Qur'aanka ku sugay. Kaasna waa qodobkii saddexaad oo ahaa Ahlusunna Waljamaaca inay wixii aan soo aroorin nafyan wa ithbaatan ay lafdigiisa ka gaabsadaan, macnihiisana qofkii adeegsaday yidhahdaan maxaad ula jeedaa? Hadduu baadil ula jeedo baadilka waa la radinayaa. Hadduu xaq ula jeedana waxaa leeyahay xaqa waa la aqbalaa, laakiin ereygan looma adeegsado ee ereyga sharciga ku soo arooray u adeegso. Wa haadihi ariiqatu, uu yidhi sheikhu, dariiqadaani hiya ariiqatu alwaajibatu, waa dariiqa waajibka ah. Wahiya alqowlu alwasatu, waana qowlka dhexdhexaadka ah, qowlka dhexdhexaadka weeyaan, oo dhexdhexaad ka ah bayna ahli tactiili wa ahli tamthiil, dadka Ilaahay u diiday tilmaamihiisa iyo kuwa ku xadgudbay oo Ilaahay tilmaamihiisa tusaale makhluuqa uga dhigay, tusaale makhluuqa uga dhigay. Marka dariiqadan waa mid waajib ah, waxay waajib ku tahay dadku inay qaataan oo raacaan. Wa hadihi dariiqatu hiya dariiqatu alwaajiba weeyaan. Wa hiya alqowlu alwasatu, waa qowlka dhexdhexaadka, xaquna waa wasat mar waliba, wuxuuna wasat u yahay bayna ahli tactiili wa ahli tamthiil, qolada Ilaahay tilmaamihiisa diiday ee nafyigii ku xadgudubtay, wa ahli tamthiili, qolada Ilaahay tusaale u samayday oo ithbaatkii ku xadgudubtay. Aahay, labadaasba dhexa dhex ayuu u yahay. Marka xaqii weeyaan, xaqii oo dhexdhexaada weeyaan. Aha. Halkaas marka sheikh wuxuu ka galay intaasi inay xujo leedahay inuu kuu caddeeyo. Waqad dalla calaa wujuubiha alcaqlu wasamcu. Oo halkaas wuxuu noo sheegayaa garaadka dadka Ilaahay uu siiyana intaas inay keensanaydo, Qur'aankii iyo sunnadii noo soo degayna intaas inay noo sheegtay. Saddexdaas qodob aan soo sheegnay oo ah Allah subxaanahu wuxuu nafsadiisa u sugay in loo sugo, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nafsadiisa ka reebay in laga reebo oo loo diido, iyo wixii aan soo aroorin inaan la isku daalin oo aan juhdigaas lagu bixin, la yidhaahdo wixii Ilaahay uuna naftiisa u tiirin amaanu u diidin annaguna ka hadli mayno oo gudageli mayno. Intaas inay u soo aroortay adiladeeda ayuu halkaa ka sii galay. Waxayna ahaanaydaa insha Allah darsiga ku xiga. Ilaa hunaa, baaraka Allahu fiikum wawafaqakum Allah, wabillahi towfiiq.